Weligeed taariikhda lama sheegin Majeerteen dagaal uu galay uu guulaystay. Been iyo khuraafaad unbay intaa akhriyaan. Faan ma wixii faana mise wixii runa? Taariikhda intay jireen lama arag Majeerteen guulaystay dagaal ay hogaamiyeen oo guulaysteen. Maantana Dhulbahantee iyaga ayaa jebinaya. Inta ay iyagu la joogaanna Dhulbahanta wuu jabay, weligoodna guul keeni maayaan. Taariikhdoodiina oo dhammaystiranna waa tan iga ho. Rabti wacna wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii aadan ka mid ahayn page-ka ama channelka ku soo biir. Haddii aad ku cusubtahay follow dheh, meel fog gaadhsii, share garee. Waxaan idinka warramayaa maanta taariikhda dhabta ah ee nimanka la yidhaha MJ ee Soomaali ugu faanka badan. Wardayga dhegeysta. Nimankaasi waxay Soomaali la dhex joogaan isku dir iyo faan iyo faatabakh iyo taariikh beena iyo balaayo la akhriyo. Boqor Cismaan oo boqortooyada Majeerteen ee lagu faana ee gebgeb ee ina qabsatay, Talyaani buu la dagaal galay. Talyaani wuu soo jabiyey, isagoo ordiya ayuu Burco yimid iyo Berbera. Nimankaa Isaaqa weliba Habar Yoonisa uu gacal la ahaabaa isku maray. Markuu Talyaanigu la soo hadluu yidhi, "Waaryaa, iisoo dhiib Ingiriis oo heshiis baa inaga dhexeeyay." Itoobiyana wuu geli kari waayey, Jabuutina wuu geli kari waayey. Nimankii baa yidhi, Ingiriiska wuxuu ka baqay inay fawda kaga dhalato dhankan maaragtay beeluhu kacaan. Sidii buu ugu daayey. Adu markii dambe uu qaabili waayey, sidii buu magaranaysa Boqor Cismaan wuu jabay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa ku yidhi, "Boqorow, dee aan halkaa imaado oo aan halkaa ka dagaal galo." Sa wuu baqay, faji buu dhigay. Waradeeg, waa taariikh jirta. Taariikhaha labaad ay nimankan leeyihiin baan kuu sheegayaa. SSDF jabhadda la yidhaahdo sanadkii waa kuwii baxay, waa kii Cabdullaahi Yusuf Balaaye iska dhigay. Etoobiya dee ragmooday way caawisay, ciidan bay Etoobiya siisay, u tababartay, hub baa la siiyey, lacag baa la siiyey. Libiya oo markaa ahayd mucaarid ku ahayd Soomaaliya doonaysa inay burburisana, hub iyo waxay soo siisay waxaynaa shuqul ku lahayn. Dagaal way qaadi waayeen, way dhaqaaq, halkaasumbaa lagu qayilaayo, la cunaayo hilibka, ma garanaysa. SNM baa ugu timid ina Kaahin iyo 300 oo qof oo la socdaa u yimid oo markaasi ku yidhahdeen, "Waar heerdhe, bal warrama, maxaad haysaano?" Markaasi ku yidhahdeen, 9,000 mise 15,000 oo ciidan aanu hayna. Haye, intaasoo saanado hubaanu haysana. Haye, haddaad nimankii niidda Isaaqaad isfahmi weydeen, Siyaad Barre annaga nagu soo biira. Waxay dhahaan, "Waar annagu haddaan 15,000 oo ciidana haysana, Muqdisho aaban qabsan lahayn, Soomaaliya gebigeegaanu qabsan lahayne, waxaanaad haysaa maxay? Maya, nagu soo biira." Waa ragatag bay ku yidhaahdeen. Jabhaddii SNM iyagoo 300 nin inay dagaalkii u horreeyey qaadeen. Bal haddeeg, buuraha ayay galeen, digada iyo dambaska bay dagaalkii buuraha 1984 waa la socday. Waxaa ku xigay kii Burcaduurey ee Allah u naxariistay Mujaahid Lixle uu ku dhiman jiray. Waadigii ogaa wacdarahay sameeyeen. Waxa ku maya jebintii jeelka Madheera, Burcaduurey, maxay toy dee miyaa dagaalada intay galeen digada ilaa Hargeysa iyo Burco la iskugu yimid oo ninkii Majeerteene berigaa xukumayay, ninkan iminka ku jira magaciisa ma karee, aqalka sare Morgan mu ahaa, waa kii shalmad iyo dirac iyo googarad intuu xidhay habeen midow ka baxay. War haddama garatay nimankii horta waa kaas. SSDF intaasoo dagaal ay gashay SNM, hal maalin bay qaadeen dagaal yaroo Balanbale meel laydhaa iyo Goldogobo, waa la soo eriyadayoo markii dambena Siyaad Barraa dhowda ka saarayoo way isdhiibeenba. Ninkii dhannaa Cabdillaahi Yuusufna waar waadna waaba xidhba xidhaybaa Itoobiyaba. Wuxuu ku dacwoodaa Cabdillaahi Yuusuf, "Balaayaan ahay oo Soomaaliyan dhowri." Oo haddaad dowrasay maxaad mucaarid kaga ahayd? War waxaan jirin iyo faan beena ayaad meesha la soo fadhidaan. Aan ku sii socdo. Nimankii Cabdillaahi Yuusuf waxa ugu xigtay isagoo Xabashi wata, haddaba leeg, ayuu galay Xamar. Dee inama yaryaroo Hawiye oo laandheerayaala sutida usoo qabtay Itoobiyaankii watay, 500,000 oo ciidan Etoobiyaan isagoo wata.
Waa taariikh ay nimankaasi ku faanaan oo ma annagaan Villa Soomaaliya geynin iyadoo hogaamiye kooxeedaad hays. War waa bermadow oo taariikhda Soomaali ku taalla, mana aha wax lagu faani karo. Eegay, ceeb wey inaad Soomaali intaad usoo kaxaysato Xabashi aad tidhaa waxaan qabsaday Villa Soomaaliya. Maya, markii dambena waa kii Yaman iyo meeshaas gaastiri ugu dhintay. Ilaahay naxariisto Cabdillaahi Yuusuf, nin rag ahaa. War haddaba leeg dagaaladii ay Puntland la gashay Somaliland, iyagana way ku wada jabeen. Hal dagaal maalin walba ilaa Laascaanood ilaa iyo Yoocada, maalin walba meel baa laga saaray rasaasarmaysoridaasaa. Haddee xaganba kagama dhacdo bahashu, arki maysid nin MJ xabaddu halkaa kaga dhacday ama halkaa kaga dhacday, halkaa dhabarka iyo dhafoor Kabtaan Yuba midhana halkaa maaragtay, waa gebigooga wada noocaaba. Isku soo wada duub, taariikhda kale waxa weeyaan xilligii 1991 waa kuwii dowladda la safnaa ninkii Siyaad Barre, waa tii digada laga dhigay nimankii Hawiye, dhebigay usoo qoreen. Dhulbahantana uu gurman waayo, waa kuwii Somaliland heshiiyey ee magaranaysa SNM-ta heshiiska la galay. Leyla kasana wuu ka dhacay. Waar sidii loo eryanayay qaxooti bay wada galeen. Intan dhooftay ina wereerisay Maraykan iyo balaaye iyo waxaan Ilhaan Cumaradan iyo caaqiladan iyo waxaan maaragtay qashi meeshaa wada, waa intii berigii Hawiyaha qaxiyay, xeryaha qaxootigii halkaa ka noqday. War ilmaadeereen, ma been baan isu sheegay? Haddaba maanta maxaa dhacay? Maanta waxayna wereerisay waa ciidankii Cali Saleebaan uguf Gooja Cadde dem, waa ciidankii maxay toy bahashii Cismaan Maxamuud Gooja Cadde mooji. Halkaas ma lasoo ordaayo, waxaa la galaa un meeshan, maxaa la yidhaha, jamaahiirta maxayga ay ku sheegaan shuhadada, sawir lagu soo galo ciidanka Cali Saleebaan ku kaaray wataan balaaya saa uga booda madaafiicda waar mooji. Maalinta dambe kiiraa Diyaane Cadda baabuurtiisii BST balaayo oo waa tafiime qooji halkan kusoo qortay ciiltire calaliya hig mooji. Waar garan maayo meel ay mareen. Gooja Caddaa liqday Bermuuda, diyaaradda loo diyaara wax maqli jiro meesha Bermuuda waa demi. Biciidayahan kaskii qabe dashiishaha maxayga. Waar nimankaas waa niman raga anu dashiishe, dashiishe waa rijaalo, Leylakasi waa raggeedii, Dhulbahanta waa niman xabad kulul, rag yaqaan wey intaasoo dhamma. Laakiin nimanka MJ ee reer Puntland way iska soo duulaan, Dhulbahantana iyagaa jabiyey. Intaasoo dagaal maanta hadduu Dhulbahanta keligii geli lahaa, dhebigaa loo soo qori lahaa ciidanka qaranka. Annaguna maanaan taageernay, waxaan odhan lahaa niman reer Somaliland isdilayaan, isdilayo oo dagaal sokeeye. Laakiin maanta nimankaa soo duulay ee maamul goboleedka Puntland leh ee Somaliland kusoo duulay weligood may guuleysan. Maantana way jabayaan. Waa kuwii jabay dagaaladii horena, kanna way kusii jabayaan. Taa anaa ku bishaaraysta, muuqaalkan gaadhsiiya Garoowe, saa ugu sheergareeya, Boosaaso ugu dara, Gaalkacyo ka tuura, Ilhaan Cumar gaadhsiiya. Lama arag dagaalay galeen way guulaysteen. Wabilaahi towfiiq.